Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba, gaar ahaana kuliyadda caafimaadka, ayaa waxay adeegyo caafimaad oo lacag la'aana ka fulisay saldhigga booliiska ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Adeegyadan oo ahaa kuwo si weyn lagu baahnaa ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey Cawil Ciise Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba.
Annagoo ah jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba, waxaanu maanta soo booqannay oo nimi ama aanu ka fulinay adeeg caafimaad oo bilaasha taliska qaybta booliska ama saldhigga dhexe ee magaalada Caynaba, taasoo ay muhiimaddiisu tahay in askartu ay ogaadaan dhiigga noociisa uu yahay, taasoo ka caawin doonta askari kasta inuu ogaado dhiiggiisa iyo cidda la dhiigga ah ee la joogta rugtiisa. Oo muhiimadda aan u siinay inaanu ka bilowno booliska waxa weeyaan, boolisku waa gaashaankii dalka. Mar kasta iyo meel kasta ay joogaan waxay ay la daris yihiin rabshado iyo dhibaatooyin, oo waa ciidanka aynu ku seexayna habeenkii har iyo habeenba. Taas muhiimaddeeda annagoo ka duulayna, waxaanu ka bilownay saldhigga Caynaba in aanu askari kasta aanu samayno kaadh iyo dhiiggiisu noocuu yahay, sidii hadhow loogu baahdo, haddii dhiig looga baahdayo iyo haddii uu dhiigba u baahdo, oo si dhib yar oo fudud oo u shubo ama loogu shubo.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, ayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba ku tilmaamay kuwo bulshada u qabta adeegyo si weyn lagu baahan yahay.
Waxaan halkan kula kulmay runtii aan aada ugu mahadnaqayo, aan aadna ugu bogaadinayo jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba qaybteeda caafimaadka oo adeegyo caafimaad ka fulinaysa, oo maalmahanba waday adeegyo caafimaad oo bilaasha oo goobaha dadweynuhu isugu yimaado, gaar ahaan iskuullada iyo saldhigyada iyo dhulkaasoo dhan.
Saraakiisha ciidanka booliska ee saldhigga degmada Caynabo iyo weliba qaar ka mid a ciidamada booliska loo fidiyey adeegyadan caafimaad ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaasina si weyn uga mahadnaqay adeegyadan caafimaad ee bilaashka ee maanta laga fuliyey saldhigga booliska ee magaalada Caynaba.
Oo lagu ogaanayo xaaladahooda caafimaad oo bilaasha. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Halkan waxa weeyaan qaybtii biliiska Caynaba iyo saldhiggii. Waxaa noogu soo booqday bahda caafimaadka ee gobolka Saraar, gaar ahaan jaamacadda Alfa. Markaa waanu soo dhoweyneynaa, si wacan baanu usoo dhoweyneynaa. Waxay noo qabteen adeegii bulshada ee caafimaadka ay beryahan bowdeen ayay annaga nagu saakana noogu soo booqdeen.
Haddaan nahay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska gobolka Saraar, aad baan uga mahadnaqaynaa adeegan caafimaad ee ay noo fulisay jaamacadda Alfa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.